Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Wararka uu idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo maanta si rasmi u qaatay kaarka aqoonsiga oo looga qaybgalayo golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire oo maanta si rasmi ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilka uu hayay Puntland. Kulankii koowaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta looga hadlay arrimo dhowr ah. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo maanta magaalada Boosaaso ka bilowday qeybinta mara kaneecooyin daaweysan. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo aqbalay iscasilaadii uu sameeyey guddoomiyihii baarlamaanka Puntland. Taliska ciidanka qeybta booliiska gobolka Bari oo maanta si rasmiya loogu wareejiyey qalab isgaarsiineed oo ay ku wada hadli karaan ciidamada booliiska Puntland. Hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo laba dhinac u kala qaybsamay. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Waxaana idiin warramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf.